Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa ka hadlay shirweyne magaalada Nairobi ugu soo xidhmay Bangiga Horumarinta Afrika iyo dalalka Afrika. Shirkaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a madaxweynayaasha dalalka Afrika ayuu wasiirku ka hadlay natiijadii ka soo baxday iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga qayb gashay. Wuxuu ka hadlay kulamo badan oo uu la yeeshay madaxdii ka soo qayb gashay oo dhinaca maaliyadda ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo soo gebagaboobay shirkii Bangiga Horumarinta Afrika ee sannadlaha ahaa oo ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha maaliyadda ee qaaradda Afrika iyo madaxweynayaasha dalalka qaar oo runtii si weyn looga soo qayb galay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dalalka ugu waaweyn ama ugu tunka waaweyn dalalka deeqbixiyayaasha ah. Waxaa farxad noo ah inuu si guula noogu soo dhammaaday shirkaasi. Waxaa waftiga Soomaaliya ka soo qayb galay ugu sarreeyey madaxweynaha qaranka oo runtii kulamo waaweyn oo macno leh oo midhodhala runtii ku yeeshay halkan. Kulamada kulanka ugu muhiimsanaa runtii madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ugu mudnaa, oo kulan runtii wax ku ool ah oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Soomaaliya, sidii loo ballaadhin lahaa runtii fursadaha iskaashiga, hadday tahay dhanka maalgashiga iyo haddii ay tahay dhanka wax ka qabashada runtii aafooyinka dabiiciga ah ee ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka intaba. Kulan runtii wax ku ool ahaa. Waxaa kulankaa ka horreeyey saxeexii aan kala saxeexannay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, mashruuc runtii dhaxalgala oo ku kacayay 18 milyan oo loogu talagalay in lagula tacaalo isbeddelka cimilada, wax weyna lagaga qabto, maxaan ku dhahdaa, la dagaalanka cimilada. Kulamadaas faraha badan oo ay hay-adaha dowladdu qayb ka ahaayeen, guddoomiyaha bangiga dhexe uu qayb ka ahaa, waxaa runtii aan filaynaa inay wax weyn ka taraan iskaashiga innaga iyo deeqbixiyayaasha caalamiga. Waxyaalaha kale ee runtii muhimkaa, waxaa noo suuro galay inaannu kulamo laba geesooda aanu la yeelanay dalal kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, oo aan kulan yeelannay wasiirka horumarinta Afrika, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dal ahaan inaga dhexeeya dhinacyo fara badan, dhanka horumarinta, dhanka kaalmada ay ka geysan karaan inay runtii door ka qaataan sidii Soomaaliya ay waxyaalaha ay xaqa ugu leedahay marka laga hadlayo dhanka horumarinta ay uga heli lahayd hay-adaha maalgashiga ee caalamiga oo runtii ay door weyn ka ciyaaraan. Waxaa kaloo noo suuro galay inaanu is aragno wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Norway oon ka wada hadalnay iskaashiga dhanka horumarinta iyo meelaha runtii wax laga wada qabsan karo, hadday tahay dhanka maxaa tidhahdaa, kor u qaadidda dhanka dakhliga gudaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo ay door weyn ku leeyihiin. Waxaanu is aragnay runtii sidoo kale safiirada halkan fadhigoodu yahay ee Soomaaliya wax ka geysta, oo ay ka mid yihiin safiirka dalka Denmark, oo isaguna runtii aanu ka wada hadalnay mashruuc cusub oo ay dhowaan daah furi doonaan oo 160 milyan ku dhowaad ku kici doona oo ay dalka gelin doonaan, dhowaanna runtii Muqdisho lagu daahfuri doono. Waxaa iyana aanu is aragnay dalka Netherland ergeygooda gaarka ah ee u qaabilsan Geeska Afrika, oo iyana aan ka wada hadalnay bal sidii si dhow ay Soomaaliya xidhiir toosa ula yeelan lahaayeen, ay dowladda iskaashi ula yeelan lahaayeen. Waxaa noo suuro galay kulankii barnaamijka loo yaqaano Horn of Africa Initiative ama hindisaha geeska ee iskaashiga dhanka horumarinta iyo isdhexgalka gobolka, oo kaga wada hadalay runtii halka ay marayaan mashaariicda ku jirta hindisahaas iyo mashruucaas, lagu qiimeeyey heerka fulitaanka mashaariicdaas, caqabadaha jira iyo sidii loo ballaadhin lahaa, sidii gobolku dhaqaale ahaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, isdhexgal ahaan labadaba, dhanka hadday tahay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhanka isku xidhka.
Dhanka teknolojiyadda iyo waxyaalahan loo yaqaano fiber optic-ga iyo iskaashiga dhanka ganacsiga intaba kor loogu qaadi lahaa. Runtii kulamo waaweyn oo wax ku oolaa meeshan intii la joogay ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa in waxyaalahaasi ay wax weyn ka taraan dhanka xidhiidhka aynu la leenahay beesha caalamka iyo dalalka iyo hay'adaha waaweyn ee Soomaaliya runtii wax ku tara inay soo dhowaadaan. Waxaana xaqiiqo ah runtii in Soomaaliya, marka laga yimaado caqabadaha guud ee jira, inay tahay tusaale toolmoon oo mar walba marka fagaarayaasha noocana la yimaado laga dhegaysto casharada iyo geedi socodkii ay soo mareen iyo sida ay runtii u soo kabteen iyo isbeddellada la samaynayo ee dhanka togan laga samaynayo intaba. Taasina runtii sharaf bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxay abuuraysaa yididiilo inaynu hore u socon karno, inaynu wax qabsan karno, inaynu ka gudbi karno caqabadaha inagu gadaaman.